Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa noo soo gebangaboobay isku soo bax ama maaragtay kulan oo tacsi ahaa oo aan ku garab istaagaynay uguna tacsiyeynaynay dowladda Turkiya, walaalaheenna muslimiinta maalmihii la soo dhaafay dhulgariirkii ka dhacay xuduudda Siiriya iyo Turkiga ka dhacay, dad badan galaaftay. Marka tacsidaasaan isugu nimid shacabka Turkiga iyo dowladda Turkiga oo Madaxweyne Erdogan uu hogaamiye intaba waa uga tacsiyeynaynaa, iyo Siiriya intaba, shacabka Siiriya. Marka wuxuu ahaa kulan culimmadii Soomaaliyeed, gaar ahaan culimmada waaweyn, hay-adda culimmada Soomaaliyeed guddoonkoodii iyo culimmadii kala duwaneed ee magaalada Muqdisho bayska u ahaa ayaan maanta halkan ugu yeernay, iyo shaqaale weynihii gobolka Banaadir, asagoo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho uu na hor kacayey ayaan maanta halkan ugu ducaynay. Waxaan u rajaynaynaa Ilaahay idanka inuu ducadaas Ilaahay u aqbalo, oo kuwa dhaawacana Ilaahay caafiyo, kuwa dhintana uu Ilaahay maaragtay uu bogsiiyo, uu jannadii geeyo, dadka xoolahoodii iyo hantidooda ay burburtana beddel khayr qaba Ilaahay inuu siiyo. Marka waxa ugu yar oo aan qaban karnay aheyd. Waxaa nagala soo qayb galay Tiika, ninka inta u qaabilsan. Waxaan kaloo rabnay safiirka inuu nagala soo qayb gala, laakiin daqiiqadihii u dambayduu uu wufuud badan oo safaaradda tegayday oo tacsi waday darteed uu nooga baaqday. Marka waxaan rajaynaynaa inuu Ilaahay maaragta u dhib yareeyo. Ilaahay baan uga baryaynaa, waana u barinay. Duco fara badanana maanta halkan looga akhriyey. Saakoo dhan Qur'aan ayaa ay akhrinayeen aqalka dawladda hoose, culimmada Soomaaliyeed ay ku akhrinayday. Haddana maaragtay la soo gebangabeeyey. Marka walaalaheen waa dawlad aad iyo aad aan u jecelnahay, wax badanna maaragta ayada laftirkeedu shacabka Soomaaliyeed garab taagneed, ilaa iyo haddana garab taagan. Marka waxaan leenahay innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuuna. Intii dhimatana Ilaahay ha u naxariisto, inta dhaawacana Ilaahay ha bogsiiyo, inta hantidooda ay ku burburtana Ilaahay beddel khayr qaba ha siiyo. Waa mahadsantihin.